Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta oo Khamiis ah dhagax dhigay dayactirka biyo-xireenka Siigaale ee degmada Hodan. Mashruucan kaabayaasha magaalada ka tirsan oo lagu yareynayo khataraha fatahaadaha isla markaana lagu horumarinayo caafimaadka bulshada. Mashruucan wuxuu qayb ka yahay Nagaad Project oo uu maalgelinayo Bankiga Adduunka, kaas oo lagu xoojinayo adeeg bixinta kaabayaasha magaalada iyo maamulka dowladaha hoose. Biyo-xireenka Siigaale oo ah kan ugu weyn Muqdisho, dhererkiisu yahay 90 mitir, balliciisuna yahay 40 mitir, qoto dheerna 4 ilaa 6 mitir. Muddo dheer wuxuu khatar u ahaa bulshada ku xeeran sababo la xiriira biyo fadhiyo, daadad iyo qashin urursi. Mas'uuliyiinta maamulka gobolka ayaa xusay in warta Siigaale ay tahay biyo qabad u tahay ilaa toddoba degmo oo ka tirsan magaalada Muqdisho, taasoo ka dhigaysa dayactirka mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee maareeya fatahaadaha iyo badbaadada bulshada.
Maanta, alxamdulilah, Ilahay fadligiis, dowladda hoose Xamar waxay ku guulaysatay, iyadoo maaragtay meel marinaysa mashruuca Nagaad, in wartaan shaqadaas intaa la eg laga qabto oo biyihii intaasoo degmo ka soo homanayay, haddii Ilaahay yidhaahdo, maalmo kadib ay maaragtay noqon doonaan biyo maaraysan. Shacabkii dhibaatada ku qabana ama guryaha uu ka burburi jiray ama qaarkood xataa ku dhiman jireenna xal loo helay, Ilahay idinkiisa.
Dayactirka warta Siigaale waxaa lagu maalgelinayaa qaybta kaabayaasha magaalada iyo adeegyada ee Nagaad Project, taasoo miisaan ahaan gaaraysa 155 milyan, loona qoondeeyey waddooyinka iyo waryaaraha biyo-xireenka magaalada. Shaqada dhismaha waxaa fulin doona shirkadda Buruj Construction.